Wax badan ma raba inaan halkan caawa ka idhaahdo, sababtuna waxa weeye guddoomiyaha degmada gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa aada u faahfaahiyey. Fariinta halkan aan gudbinaynana waxa weeye, mudane marwo, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto fursadda aynu haysanno oo ah inaad la isdiiwaangeliyo. Hadday diiwaangelintu xiranto oo muddadaas 15-ka beri ah oo berri ka bilaabanaysa, markii wasiirku hadaayatu ku celinayay oo dhahayay berri bay bilaabanaysaa oo daahfurkiiya, laakiin 15 beri bay soconaysaa. Waxaa looga dan leeyahay waxa weeye qofku inuusan u qaadan hadduusan berri isdiiwaangelin inay dhaaftay fursaddaas. 15 beri baad haysataan. 15-kaa beri se meesha aad rabtid inaad iska diiwaangelisid iska diiwaangeli, xogtaada dhiibo, kaarkaaga codayntana qaada haddii lahaydmo si markii laguu soo diyaariyo. Taa waxay ku siinaysaa fursad hadhow sidii la xusayba qofka aad rabtid, ururka aad rabtida siyaasadeed inaad u codaysid. Kulankani caawa ma aha in la leeyahay urur hebel u codeey, laakiin waxa weeye qaata fursaddiinna ah inaad isdiiwaangelisaan. Fursaddaa markaad heshid ayaad waxaa yeelanaysaa xaqa ah inaad kala dooratid ururada ururkaa rabtid aad u codaysid, xaqa ah inaad dooratid xubinta golaha deegaanka ee aad rabtid inay soo baxdo, cidda ay ka tartamaysa iyo meeshay ka tartamaysa inaad u codaysa haddii lahayd. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in la isdiiwaangeliyo. Waxaad ogaataan arrintaasi waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, aasaasiyaad aad iyo aad muhiim u ah, hadday qofka dhaaftana aysan ku soo noqonayn. Waa in la ogaado qofku hadday fursaddan dhaafto 5 sano ayay soo wareegaysaa inaad sugtid inaad isdiiwaangelisid. Arrintaas waa inaad saas loo ogaado. Marka isdiiwaangeliya, fursaddaas qaata. Midda kale, waxaad la socotaan xaaladda dowladiska. Waxaan hadda aan ka hadlayno waa dowladnimada iyo horumarinta, maxaa la yidhaahdaa, hanaanka dawliga aynu haysanno oo la hormariyo. Xaaladda Soomaaliya oo Puntland ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya, hanaankaasna ay u tahay buddige, waxaynu la wada soconnaa xaaladdiisa. Haddii maantay dadkeenna aynu u diiwaangelinno inay, maxaa la yidhaahdaa, ay codkooda u dhiibtaan hanaanka dimuqraadiga ah, waxaad ogaataan waxaa inoo qabsoomay wax weyn oo ka mida dowladnimada oo aynu horey ugu soconnay. Haddii la codeeyo oo golayaasha deegaanku inoo soo baxaanna, webiga dhinaca Soomaaliya ka joogta maaha dhinaca kale inu uga gudbaynaa haddii lahayd. Arrintaasna waa inaad ogaataan. Webiga haddaan dhinaca kale uga gudubno, horumar baynu gaaraynaa, dhaqaalaha kobcaya, shaqa abuurka kobcaya, wax badan oo fursada ayaa lagu helayaa. Marka waxaa la rabaa arrintaa inaan la beeldarayn haddii lahayd. Waxaan kaloo rabnaa inaan hoosta ka xariiqno oo runtii wasiirkuna aada u faahfaahiyey, dadka raba inay uga faa'iidaystaan arrimaha siyaasiga ah ee kale oo qof muraadkiisa asaga gaarka u ah ugaga faa'iidaysto inuu fashiliyo hanaankan guud oo dadkoo dhan ka dhexeeya. Runtii ceeb bayna ku tahay arrintaas inaan u dhaganugnaanno ama aan u jilicsanaanno. Innaga waxaan rabnaa arrintaan aan ka shaqaynayno waa arrin dadku leeyahay, waa arrin bulshadu leedahay, waa arrin horumarkeennaa weeye, laakiin ma ahan danta qof shaksi gaara ma aha. Arrintaa waa in la ogaado. Laakiin aniga oo xil raadinaya ama muraad gaara raba ama aan raba inaan wasiirka maaliyadda sii ahaado ama wasiirka arrimaha gudaha sii ahaado ama aanan hadda haynoo raadinayo, inaan qofka xaqiisa dhex mara ma ah, waa ceeb weeye. Waxaa la rabaa marka qof walba uu ogow qofkii asagu qabadood, bal hadda arrintaa dhegayst, qofkii qabadood, qofkii raba hadalkiisa in la dhegaysto, qofkii ay dareemaya sida hadda wax u socdaan si ka duwan, si nabada ayaa waxaa la rabaa inuu asagu u dhiibto fikirkiisa. Si nabada ayaa waxaa la rabaa fikirkiisa inuu dhiibto. Laakiin qofowna qof kale fikirkiisa adugu ha qaadin, qofowna qof kale fikirkiisa ha qaadin, laakiin kaaga waa inaad u noqoto xor. Waxaa diyaar u nahay haddii lahaydmo dowladda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniina ku hogaaminayo, waxaan diyaar u nahay dadka inaan dhegaysanno, waxaan diyaar u nahay dadku inay fikirkooda cabbiraan si nabada, waxaan dadku diyaar u nahay dadku inay inta soo baxaan yidhaahdaan waxaan ma rabnee waxaanaan rabnaa. Bal hadda arrintaan dhegaysta oo si nabada lagu cabbiro. Waa la dhegaysanayaa. Waxaan u joogna waxa weeye dadka in loo shaqeeyo. Waxaan arrintaan u qabanayna waxa weeye dadka inay haddii lahayd hawshooda la helo. Waad la socotaanoo hadda sanadkii, maxaa la yidhaahdaa, ugu dambeeyey hadda mudaxileedka xukuumaddan hadda jidha ayaanu maraynaa. Waa awoodi lahayn inaan iska seexanno, aniguna xogaaga maaliyadda aan aruuriyo aan siyaalo kale u isticmaalno, laakiin ogaada meeshii aan saas samayn lahayn lacagtii waxaan gelinaynaa guddiga doorashooyinka, Lacagtii waxaan gelinaynaa amniga, lacagtii waxaan gelinaynaa waddooyinka in lagu dhiso, waddooyinka in lagu dhiso. Waxaad la socotaan ayadoo xaaladda Laascaana taagan tahay oo madaxweynihii halkaan imaan lahaa u baaqday arrintaa daraaddeed iyo hawsha aynu ka shaqeeyo, ayaa dhinaca kale waxaa socda inaan dekadihii dhisayno, inaan jidkii laamigaha dhisayno, inaan dimuqraadiyaddii ka shaqaynayno, inaan amnigeenna ilaashanayno. Dowladnimada waxa lagu yaqaano weeye. Arrintaasaa marka waxaa la rabaa inaan isu garabsanno. Arrintaasaa waxaa la rabaa qof walba dhinaca meesha uu ku leeyahay inuu ka qabto. Hadalka ugu dambeeya waa ku dheeraadaan raba inaan uga baxo waxa weeye, 36 degmo ayaa waxaa la rabaa doorashadan hadda loo xulay inay ka dhacdo. 36-daa degmo ee loo xulay degmo degmo ku xirani ma jiro. Arrintaas waa in la ogaado. Ciddii isla intaad degmadaada carqaladaysid oo aad hor istaagtid bay degmooyinka kala saamaynaysaa, wax ka jiraa ma jiraan. Hadday 50%, 50 plus 1-ka waxaa la yidhaahdo, 50 hal dheer boqolkiiba hadday dhacdo doorashadaas, waa guulaysanay, hore baynu u soconaynaa. Kuwa marka ayagu raba inay iska carqaladeeyaan xaqa ay leeyihiin, waxaad ogaataan jiirooniga idinku dheeraanaya, 5 sanoo dambaa sugaysaan. Marka waxaa la rabaa qofowna ha ka yeelin xaqa aad leedahay, qof isagoo cidlo taagan inuu xaqaaga ku seejiyo. Guulaysta marka koowaad iyo marka labaadba. Ballantana waxa inoo ah inaynu isdiiwaan gelinno. Markaad isdiiwaan gelisidna ciddaad u codaynaysid xor baad u tahay, ciddaad u codaynaysid xor baa u tahay. In dalkani hore u socdo oo dimuqraadi noqdo ayaa inoo ballana haddii lahayn.